ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. إخواني في الله، إلهي جل جلاله ayaa mahad ku leh inaynu isugu nimaadno goobtan barakaysan ee masjidka Ilaahay ah, innaga oo khayr isu sheegayna oo wanaag isfarayna. Mowduucan aynu hadda ka hadlayno, kayf natacaamal maca ahli alcilm, waa mowduuc hoos imanaya aadaabu aalib alcilm, qofka aalibulcilmiga ah dhaqankiisa. Aalibulcilmigu waa qof mansib Ilaahay jala jalaaluhu uu sharfay naftiisa u dhigay oo doontay. Waxaa haddaba muhim ah mansibkaasi inuu dhowro oo uu ilaaliyo oo uu qiimeeyu qadariyo. Wax weyn baad raadsato, wax weyn baad doonatay, wixii weynaa wuxuu kaaga baahan yahay akhlaaqiyaadkiisii iyo aadaabtiisii. Aadaabtaasi way noocyo badan tahay. Aalibulcilmigu guriga markuu joogo wuu ka dhaqan duwan yahay qofka aan aalibulcilmiga ahayn. Aalibulcilmigu markuu masjidka joogo wuu ka duwan yahay qofka aan aalibulcilmiga ahayn. Markuu suuqa joogo wuu ka duwan yahay qofka aan aalibulcilmiga ahayn. Markuu wax gadanayo, markuu wax isagu uu gadayo, wax kasta oo uu qabanayo, goob kasta uu joogo, waxaa isaga maamulaya oo xakamaynaya mansibkan uu doortay ee qaaliga ah ee Ilaahay jala jalaaluhu uu qiimeeyey. Markuu galaaska fadhiyo ee uu macallinkiisa hor joogo ama caalim uu la dhaqmayana, aalibulcilmigu dadkii caamada ahaa waa uu ka duwan yahay. Hadduu ka duwanaan waayo, waxba aalibulcilmigiisu uguma filla. Inuu aalibulcilmi noqdaa, aalibulcilminimadiisu wax alla waxay ugu filan tahay ma jirto. Inaad aqoon baranayso dalabulcilmi ku jirtaa waxay qiimo leedahay markay dhaqankaaga ka muuqato. Haddaanay dhaqankaaga ka muuqana aad isku suluug iyo isku dhaqan tihiin, adigii wax baranayay iyo kii aan waxba baranayn haddaad isku dhaqan tihiin, wax alla waxaad qiimo leedahay ma jirto. Mansibkii aad isu dhigtay ee adigu aad raadsatayna qoomamo iyo murugo mooyaane wax kale ka dhexli maysid. Haddaba aadaabtu dee way badan tahayoo majaalaadka aynu sheegnay oo dhan bay gelaysa. Soo toos ilaa inta aad ka seexanayso dhaqankaagoo dhan ayaa la doonayaa aadaabta daalibulcilmiga inaad ku dhaqdo. Taa ka warrankeeduna wakhti dheer buu u baahan yahay. Hase ahaatee waxaynu hadda si gaara uga warrami doonaa, mawduuca la iclaamiyey oo ah culammada ninka daalibulcilmigii ama ardaygu siduu ula dhaqmaya. Waxaan shaki ku jirin qofka macallinka ama qofka sheekha ama qofka caalimka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharfay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay baa jala jalaaluhu qiimeeyey oo meel sare geeyey. Ardayga markaa ta laga doonayaa waa taas. Wixii Ilaahay uu weyneeyo waa inaad weynayso, wixii Ilaahay uu qiimeeyo waa inaad adiguna qiimayso. Haddii kale dee waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimid oo amarkiisii khilaafay. Cilmiga ama aqoontu qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay diinta islaamka ay ku leedahay waa ka dharagsantihi. Ninka caalimka ahna waa kii nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasalam lahaa: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxuutu fi lbaxr. Ninka caalimkaa waxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya oo u duceeya wax allo waxaa cirka joogiyo wax allo waxaa dhulka jooga. Hadday ku tahay kalluunka badda ku jira, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiinayaa ninka caalimka ah. Halkaas ayaa cilmigu Ilahay agtiisa uu ka taagan yahay caalimku. Wa ina alculamaaa hum warahatu alambiyaa. Culammadu waa dadka dhaxlay ambiyadii iyo nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Haddaba caalimka oo aad weynaysaa waxay ka dhigan tahay dhaxalka uu sido ood weynaynayso, oo macnaheedu yahay ciddii laga dhaxlay baan iyadana qiimaynaya oo weynaynaya. Nebiga oo la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in culammadii dhaxalkiisa siday la weyneeyo. Culammada oo la xaqiro ama adabta la ilaalin waayo marka lala joogo waxay iyaduna hoos imanaysaa cilmigiiyoon la qiimayn iyo ciddii cilmigan laga dhaxlay oo aan sidii la rabay loo qiimaynin ama aan loo qadarinin, oo weynayntii ay mudnayd aan la siinin. Xadiid alimaam Abu Daawuud sunankiisa uu ku soo saarayo oo Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, isaguna waxaabuu sheegayaaba weynaynta caalimku, innagu waxaynu nidhi weynayntii nebigay ka mid tahay, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa ay ka mid tahay. Ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canh wa ikraama di sultaani almuqsit. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la karaameeyo, la sharfo qofka muslimka ah ee cirada leh, yacni dadka waaweyn, in la qadariyo oo la qiimeeyo oo la ixtiraamo qofkii weynaayee muslimka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisay ka mid tahay. Sheekhii caalimka ahaa ee qur'aanka xambaarsanaa ee ku dhaqmayey weynayntiisu isagana waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa. Xaakimkii cadaaladda falayey isagana qiimayntiisa iyo sharfidiisu Ilaahay weynayntiisa ayay ka mid tahay. Cilmiga waxaynu u baranaynaa, walaalayaal, waa dhaqan. Cilmigu wuxuu u kala qaybsamaa cilmi naafica iyo cilmi hayri naafic ah. Intaa ardayda aad baan ugu celceliya. Cilmiga naafica ihi waa ka dhaqankaa ka muuqda. Cilmiga khayru naaficina qur'aanba ha kuu noqda waa ka aanad ku dhaqmin. Xujo inuu kugu noqdo mooyaane waxtar kuuma leh. Masale kastood garanayso se aanad ku dhaqmayn, waxaad ogaataa dhibka ay kuu soo jiidaysaa inuu ka wen yahay waxtarkii nafciga ay kuu leedahay. Cilmiga aan lagu dhaqmin naartaa lagu galaa.
Haddaad barato aadaabtii aalibulcilmiga, ninka aalibulcilmigaa sidee laga rabaa inuu noqdo, dhaqankiisu inuu sidee noqdaa laga doonayaa, haddaad baratay laakiin aanad ku dhaqmaynin, dee kaa aan garanayn baa ku dhaama. Isku dhaqan baa tihiin kii aan garanayn iyo adigii, laakiin isagu wuxuu kugu dhaamaa dee wixii maba garanayaba inuu sax iyo inuu qalad yahay. Adigu laakiin waad badheedhay adigoo og waxani inuu sharcigii Ilaahay ka hor imanayo, inaanu dhaqan aalibulcilmi ahayn, dhaqan muslin ahayn, ayaad haddana dhex dabaalanaysa ood dhex tiimbanaysa. Waa tii xadiidka ku soo aroortay, saddexda ugu horreeya naarta lagu tuurayo waxaa ka mid ahaa nin caalim ahaa, aqoon lahaa, waa cilmigii aan naafica ahayn. Caalimka oo la weyneeyaa, cilmigii oo la weyneynayo oo la qadarinaya ayay ka mid tahay. Waa min tacdiim alcilm, cilmigoo la weyneeyo. Cilmiga inaad weynaysaana adiga laftaada ayay ixtiraam, naftaada aad ixtiraamayso kuu tahay. Kolkaad xalaqaadkii cilmiga soo fadhiisanayso eed waxbaan baranayaa leedahay, haddii aanad wixii aad baranaysay qiimaynaynbo aanu qiima kula lahayn, oonu wax qaaliya kula ahayn, oo dhaqankaagu aanu sheegayn waxani inuu qaali yahay, dee qof liitaa tahay. Waxaan qiima lahayn maxaad waqtiga ugu bixinaysaa ood aad waqtigaaga ugu khasaarinaysa? Inaad aalibulcilmi noqoto may ahayn. Haddaanad cilmiga qadarin ood qiimaynaynin, inaad aalibulcilmi noqoto ma aha. Maxaa yeelay cilmigii wax liitaad ka dhigtay, haddana waad raadinaysaa qof markaa wax liita raadinayaa tahay. Ixtiraamka aad naftaada ixtiraamayso ayaa ku jira markaad aalibulcilmi tahay inaad cilmigii ixtiraamto. Waxaa laga doonayaa qofka aalibulcilmiga ah inuu iyadana uu akhristo oo uu ku dadaalo kayfa kaana asalafu maca culamaa'ihim, dadkii salafkii ahaa ee waan wanaagsanaa inaga horreeyey, kayfa kaanuu maca alcilm wa kayfa kaanuu maca alculamaa. Cilmiga siday ku ahaayeen, ma weynayn jireen? Culamada siday la ahaayeenoo ma weynayn jireen? Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima, walakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu muxayaahu bilaطmaaci xataa tajahama. Cilmiga dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka dalabatulcilmigii hadday qiimayn waayaan oy qadarin waayaan, laga filan maayo caamadu inay qiimayso. Kii garanayey ee baranayey haddii cilmigii ay qiimayn waayaan, ma dadka aan baranaynin ee aan garanaynin ee aan wakti ku bixinin iyaa laga doonaya in iyagu qiimeeyaan oy qadariyaan? La, dadkii cilmiga qiimayn lahaa waa idinka. Idinkuna cilmiga maxaad ku qiimaynaysaan? Waxyaalo fara badan ooy ka mid tahay ikraamu xaamilihi wa tabjiiluhu wa tawqiiruhu wa ixtiraamuhu. Cidda cilmigii xambaarsan in la qiimeeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo. Akhriya taariikhihii iyo siyartii salafkiinnii qiimaha badnaa. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu oo saxaabi ah oo nabiga Ilaahay inadeerkii ah, waa rasuulka inadeerkii, waana saxaabi nebigaa u duceeyey, fadaa'il aan la soo koobi karin buu leeyay. Maca dalik kayfa kaana tacaamuluhu maca ahli alcilm? Siduu ku ahaa ahlulcilmiga dhexdood, ahlulcilmiga siduu u qiimayn jiray? Ad garanaysaan Zayd ibni Thaabit radia allahu tacala canhu iyo wax ka baran jiray oo isaga laftiisu aan aad u weynayn. Zayd ibni Thaabit nin dhallinyaro ah buu ahaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Nin dhallinyaro ah buu ahaa. Cabdillahi bn Cabbaas wuu ka weynaa, laakiin dee nin dhallinyaro ah buu isaga laftiisu ahaa. Raggii waaweynaa odayaasha ahaa ee odayaashii saxaabada mu ahayn, laakiin nin caalimo buu ahaa. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu waa kii aad ogeydeen gurigiisa tegi jiray ee haddana aan albaabka garaaci jirin ee iska seexan jiray catabadda guriga. Markuu yar luloodo halkaa iska yar jiibsanaya ilaa intuu sugayo inta uu sheekhu soo baxayo Zayd ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu. Bal xaaladda iyo xaaladdeena isku eega, isla weynida inagu jirta iyo Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo rasuulkii Ilaahay in adeerkii ahaa, bal siduu ahaa isu eega labadaas. Waa kee maanta ninka sheekh uu doonaya inuu wax ka barto intuu gurigiisa hor tago aan garaacin, hebel miyuu joogaa aan odhanayne, Meelaha intuu iska sii yar jiibsado ama geed hoostii ama catabada gurigaba halkaa ku sugaya inta uu soo baxayo. Man inagoo macaahidda intaa laaleeg laynoo dhisay iyo masaajidadii iyo ay culammadu inala joogaan, maxaynu samaynaa? Qaar baa iska sheekeeya darsigiioo socdo, qaar baa hareeraha eeg eega. Maxaad soo doontay haddaad hareeraha eegeegayso ama aad sheekaynayso? Maad gurigii hooyadaa iska joogtid, maad suuqa iska tagtood ganacsatid ood adduunyadaada wax ka qabsatid. Waxaad halkan u timid waa inaad faa'iidaysato, kelmad inaad hesho ku anfacda oo wax ku tarta, ood qoratood xafido inaad heshaad meeshan u timid. Laakiin waxaa khasaare kugu ah intaad bugaag soo qaadatay, kutub soo qaadatay, aad timid inaad markaa waxa weeyaan wax barato, haddana aad meelaha eeg eegayso sheekhii oo cilmigii akhriyayo oo wax baraya dadkii. Maxaynu samaynaa? Sheekhaaba inaga hor yimaadaba qaarkood weli mu iman macallinkii, deetana meelahaasay iska soo fadhiyaan oo iska soo wareegeysanayaan. Kolkuu soo galo wadaadka ama xalqadii soo fadhiisto ama galaaskii soo galo, ayay albaabka haddana wada garaacaya. Deetana xiisadiiba waxay ku dhacaysaa soo galiyo xaggeed ku maqnayd iyo xaggeed ku habsaantay. Waktigii loogu talagalay in wax la barto oo cilmi la kala qaato oo la kala faa'iidaysto. Hadi min mushkilaati tulaabi hada azamaan, mashaakilka haysta dalabatulcilmiga waqtiga, waana waxa qaar badan barakadii looga qaaday. Cilmigu waa barako. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Maxaa lagugu barakayn waayo? Waa cilmi aanad qiimaynin oonad qadarinin. Haddaad qiimayn lahayd masalada aad faista, Ilahay subxana wa tacala kugu anfici lahaa oo kaa muuqan lahayd, oo aad khayrkeeda iyo nafcigeeda aad heli lahayd ifka intaan aakhiraba la gaadhin. Lakiin kolkaad cilmiga qiimayn weydo, qiimo ma yeelanaysid. Abshir tamaaman, ku bushaarayso, cilmigu wuxuu ku dhigayaa halkaad isaga dhigto. Haddaad kor u qaadood qiimayso oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay hor fadhiyaan ay ahaayeen aad noqoto kaannamaa calaa ru'uusihim atayr. Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hor joogaan saxaabadu ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cilmiga barayo, in madaxooda shimbir ay taagan tahay oo ay iska ilaalinayaan inay duusho, qof shimbir ilaalinaya sidaan odhan maayo, saan odhan maayo, saasoo kale ay ahaayeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana Ilaahay midba intii uu baray baa Ilahay subxaana wa tacala uu ku anfacay oo wax lagu intifaaco noqotay. Laakiin haddaad xafiddo wax alla waxaa kutub adduunka taalla, aanad akhlaaqiyaadka iyo aadaabtii cilmiga lahayn, midh wallahi inaanu ku taraynin. Adigoo waxa aad taqaano laga yaabayo, haddana bulshada dhexdeeda wax qiimaynaya wax qadarina ka waayeysa. Qofku qiimaynaya ma arkaysid, qofku qadarinaya ma arkaysid. Sababtuna waa maxay? Liannaka lam tucadim alcilma, cilmigii baad qiimayn weyday ood qadarin weyday. Ama lagugu arsaaqi maayo, cilmiba heli maysid, ama cilmiga aad heshaa mid naaficahoo wax ku tara noqon maayo. Dhallinyaraad tihiin, waxaa laga yaabaa wax badan inaad la yar yaaban tihiinoo haddaan wax bartay sideenu ii anfacaynin aad leedahay. Laakiin qofku marka uu weynaado ee uu arko, deetana waxa weeya bal hadda wixii uu bartay muxuu kaga intifaaciye, maxaanu kaga intifaacin, markaas ayuu xaqiiqada qowlkani garan karaa. Xaqiiqada qowlkan markaas ayuu garan karaa. Waxaa la doonayaa in taalibulcilmigu uu u tawaaduco sheekhiisa, isdhuldhigo, qiimeeyo, qadariyo, ishiisa iyo waxa weeyaan uu ilaaliyo dhegtiisa. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, waad garanaysaan, wuxuu arday u ahaa alimaam Malik ibni Anas. Waxaa la tilmaamaa, jazaaka allahu khayra, waxaa la tilmaamaa in uu ka baqi jiray warqadda uu rogayo marka uu kitaabka akhrisanayo, imaamkii uu hor joogo ee waxa weeyaan sheekha cilmigii uu barayo, safxadda uu sidaa u rogayo inay shanqar bixiso, deetana sheekha ay dhibto shanqadhaasi ayuu ka baqanayay. Taasaa dhibaysay shanqadha ay warqaddu bixinayso. Innaguna aamusa aamusa, miiskaa laynoo garaacaa, soo ma? Miiskaa laynoo garaacayo, aamusa baa layna yidhahda. Ayu madallatin akbar min hada? Nin aalibulcilmi oo aamus la yidhi dullinimada ka weyni maxay tahay?
Waxay ahayd daalibulcilmigu inuu isku khajilo marka la yidhahdo aamusa, aynu ismaqalla marka la yidhaahdo, inuu isla khajilo oo naftiisa uu markaa waxa weeyaan uu canaanto ayay ahayd. Laakiin dee dareenkaa ma lihin. Intaynaan dareenkaa lahaynna cilmigeennu inuu mid ina anfaco oo sidii la doonaya inoo noqda uu noqda waa habeenkii xalaya tegey. Hadihi hiya alxaqiiqa. Taa ha loo diyaar garoobo. Haddii aan cilmiga sidii loo baran jirayee dhaqankii ahlulcilmigu sidii uu ahaa haddaan la noqonaynin, waxba yaan la baranin, cilmigaa la iska daayo. Mid baa waxaa laga sheegayay bacdu ahli lcilmi oo la yaabay dadka qaarkood baa wuxuu ku yidhi: war manaad cilmiga wax tartaan baad doonaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Nabadgeliya buu yidhi. Inaad diinta wax tartaan ma rabtaan ood cilmiga wax tartaan ood wax soo kordhisaan? Haa, nabadgeliyo, cilmiga iska nabadgeliya, intaasaa waxtar ugu filan. Yacni idinku cilmiga dadkii baranayay deetana wax ku tarayay ma tihidine, inaad nabadgelisaan baa cilmiga dan u ah ee iska daayay. Haddaanad cilmiga akhlaaqdiisa yeelanaynin oonad dhaqankiisa yeelanaynin, faraha ka qaad, adna waqtigaa ha iska lumin, cilmigana waxa weeye wejigiisa ha xumaynin. Ayib, idan waxaa la doonayaa in aynu cilmiga sidii loo baran jiray culamadaasi ay ahaayeen, Imaam Shaafici iyo khayrkii, aynu ka dhimbiil qaadanno. Qofku uu akhriyo kayfa kaanuu, war waddadan hortay baa la maraye, maxaa raad lagaga tegey? Saalikiintii maxay war ka soo sheegeen? Dadkii horee maray maxay soo tabiyeen oy soo gudbiyeen? Xogta aan hele inaad xogta heshaa la doonayaa intaanad waddada marin. Alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala isaguna Shaafici baa sheekhu ahaa, sidii uu ahaa waa la garanaya. Isagoo baqashiisii fuushan markuu soo maro intuu daba cararo ayuu waxa weeyaan dhinaca qabsanayay oo uu aayar daba soconayay, qiimayn iyo qadarin oo qiimaynayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa maanta innaga inaad adigoo arkayoon haa waa wadaadkii, wadaadkaa mar baan wax ka dhigtay, halkaas iska maray, dan iyo muraad kama lihid. Waxaad moodaa wax aad ka dhammaysatay oo deetana aad iska tuurtay, alaab aad markaa ku intifaacayso ood maaragtay wax ku qabsanaysayo ama dhar aad xidhanaysay oo markii markaa aad ka dhammaysatay intii aad uga baahnayd aad iska tuurtay ood xashiishka ku dartay oo kale. Saas maaha. Ma haakada yakuun aalib alcilm. Way badan yihiin qisasku, soo koobi kari mayno. Waxaa haddaba lagaa rabaa aalibulcilmiyow macallinka kow qowlkaaga iyo ficilkaagu inay raalligeliyaan. Qowlkaaga iyo ficilkaaga, soo fadhiisiga aad xalqadda soo fadhiisanayso, qaabkaad u fadhiisanayso, wakhtiga aad fadhiisanayso, xagga aad eegaysiiyo sida aad tahay, dhagraaricinta iyo sida aad u dhegaysanayso, xaaladaadu sida ay tahay, waa inay sheekh raalligeliso. Lakiin haddii sheekh raalligelin weydo, isaga laftiisuna cilmiga kuu sii dayn maayo. Haddii isagii kaa soo hor fadhiisanayo ood adiga ka dambaynayso, haddii soo fadhiisigaagii waxa weeyaan qaab taalibcilmood lugaha ku soo fidinaysa sheekha, oonad waxa weeyaan ka xishoonaynin fadhi markaa aan laa'iq ku ahayn inaad markaa sheekhaaga la soo hor fadhiisato. Haddii aad iska mashquulayso sheekhiyo waxa weeyaan cilmigii akhriyaya aad iska mashquulayso, haddaad sheekaynayso, haddaad kolba meel iska xoqanayso oo waxyaalo kale aad isku mashquulinayso, moobilkaaga haddaad ka shaqaynayso iyadoo cilmigii lagu dhigayo, kuwii baad ka mid noqonaysaa lagulahaa lalahaa cilmiga nabadgeliya, iska nabadgeliya cilmiga. Waxaa la rabaa falkaagu inuu sheekha waxa raaligeliyo, ficilkaaga iyo xaaladaadu inay sheekha ay raaligeliso, cilmigana ay qadarin iyo weynan u muujiso. Qowlkaaga iyo odhaahdaadu waa saas oo kale. Saad markaad macalinka la armacalin aad leedahay war sheekh, war sheekh bay qaarkood ku odhanaya, war sheekh, war sheekh, maxay tahay? Ma qiiman baa ku jirta? Qof waar la yidhi marka waar waxa qaarkoodna waa laga yaabaa inay maaragtay waxa weeyaan ay kaba qabsatay, afku ka qabsaday. Waxaa la doonayaa kelmad qiimayn iyo qadarin iyo tacdiimin iyo weynayn ay ku jirto inaad sheekhaaga kula hadasho, inaad haybaysato adigoo waxa weeyaan la hadalka aad la hadlayso waxa weeye xishoonaya oo baqaya inaad macallinkaaga la hadasho wey, ood ka haybaysato. Laakiin haddii haybadu ay dhimato, waxaa soo bixi doona hadalla aan munaasib ahayn. Taasina markaa Dee waxa weeyaan adiga ayay markaa halis kugu tahay iyo cilmiga aad xambaarayso. Sheekhaaga ammaantiisa inaad badisaa la doonaya, inaad ammaantiisa badiso, wanaaggiisa sheegto, xumaantiisana qariso. Haddaad meelahaa ka xamanayso, waxba ha ka baranina, iska nabadgeli, iska daa. Haddaad xamanayso, nabadgeli. Ilan kuu yeedhan maayo, qasab kuugu yeedhi maayo, qasab kugu soo fadhiisin maayo. Adigaa u yimid, jaahil baan ahaye wax ibar baa tidhi. Wixii uu hayey buu kuu sheegay, wixii uu garanayay buu ku baray. Haddana inaad markaa hadhow toole meelahaa ka xamato ood xan meelahaa la fadhiisato, lam yakun dalika jazaa'ahu, taasi abaalmarintiisa may ahayn. Kaamuu mutaysan inaad caydo ood xamato ood meelahaasi hadalla aan laa'iq ahayn ka tidhaahdo. Waxaa kaloo lagaa doonayaa macallinkaagu hadduu qaldamo, oo qaldami karaa, waa bani aadam, waa bashar, waxaa la rabaa wanaaggiisa oo dhan inaad istusto oo aanad istusinin xabaddaa qaladka ah ama gefkaa uu gefay oonad walba ninkii sidaa sameeyey. Sharu lwaraa bicuyuubi nnaasi mushtagilun mithlu dhubaabi yuraaci mawdica alcilali. Duqsigu halku fadhiista had iyo jeer? Yaa halkaad cadarka marisa mid duqsigu ku fadhiisanaya? Haluu ku fadhiisanaya? Meesha duufkale, soo ma? Halka duufku marsan yahay ayuu duqsigu fadhiistaa. Laakiin halka cadarka leh, qofka ceebaha sheekhiisa iyo dadka ceebahoodun ka shekeeya duqsi wey, wanaaggoodii maba arkaye, xumaantoodunbuu arkaya. Sharu lwaraa bicuyuubi nnaasi mushtagilun, dadka ka ugu shar badani dadka ceebahoodunbuu ku mashquulsany, kii la soo qaadaba ceebbu ka sheega. Marka waa mithlu dubaab buu yidhi, waa sida diqsiga, yuraaci mawdica alcilali, meesha ciladii ay ka jirta iyo xuma maaragtay waxa weeyaan qurunka iyo dheecaanka iyo dhiigga iyo ayuunbuu marka waxa weeyaan ilaashadaa oo u raaca. Haddaba haddii sheekhaa uu qaldamo, maxaa lagaa rabaa? Kow, waxaa lagaa rabaa inaad wanaaggiisa aragto. Laba, qaladkaa ka dhacay in aanu qiimayntii iyo qadarintii sheekhaagu mudnaa marnaba aanu meesha ka saarin, hoosna aanu u dhigin. Saddex, haddii aad markaa si fiican oo qurxoon sheekha khaladkiisii ugu baraarujin karto, inaad ugu baraarujiso oo sheekh sawtii la yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxaasi sax maaha, waa edab daro. Oo sheekh sawti miyaanay halkaasi sidaa iyo sidaa ahayn, arday dhexdeeda ka dhex qayliso looma baahna. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa loo yimid, masala la weydiiyey, maaragtay in faraha la isdhexgeliyo marka la weysaysanayo oo takhliil la sameeyo miyay sharci tahay, miyay laynaga doonaya markaan weysaysanayno? Imaam Maalik wuxuu yidhi may, taas dadka ma saara. Nin markaa ardadiisa ka mid ahaa oo dee isaga laftiisu nin sheekha ahaa, laakiin ardadiisa ka mid ahaa, ayaa markii dadkii saa'ilkii markuu tegey, markii saa'ilkii tegey ayaa wuxuu ku yidhi, Imaam Maalik, hebel ka waran? Markaasuu yidhi waa nin hiqa oo lagu kalsoon yahay. Hebelna ka waran? Waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay. Hebelna ka waran? Waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay. Haddaba hebel baa noo xadiisay, waxaanu yidhi hebelkaasaa noo xadiisay, waxaanu yidhi hebelkii saxaabigii nabiga ayaa noo xadiisay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam takhliilkaasi uu samayn jiray, farihiisa uu dhex gelin jiray, bal ka waran? Markaasuu yidhi waa arrin fiican. Qaal fasamictuhu bacda dalika ya'muru bihi. Imaamu Maalik wixii markaa ka dambeeyey dadka takhliilkiibuu farayey. U fiirso, waa aadaab. Saa'ilkiioo jooga sug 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 mu odhanin oo sheekh xadiis baa jire, sawka maaha waxa weeyaan fulan xadathana fulan qaala xadathana fulan ana rasul sal slam qaala kada wa kada. Muxuu ilaalinayaa? Sheekha qalbigiisa ayuu ilaalinayaa. Saa'ilkanna inta badan dadka su-aasha dadka sheekha weydiinaya waa qof caama ah. Waxaa laga yaabaa hadduu arko sheekhiyo masaladii lagu haysto inuu yidhahdo dee sheekhiibaha xaaladiisu waa iska liidata, kol haddii aanu masaa-ishii weysadiiba hagaajinaynin oo weysadiiba maaragtay waxa weeyaan aanu axkaamteedii sugin. Waxaa la sheegaa nin caraabiya, dadka juhaasha ah hawshooda waa iska badanta, lakin in dalabatulcilmigu sidii juhaasha noqdaan baa ayaa mushkilad weyna. Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa u yimid Nin acraabiya ama reer baadiye ah oo ugaadh dilay isagoo muxrima, isagoo muxrima ayuu ugaadh dilay. Marka markuu ugaadh dilo dee waxbaa ku waajibaya. Cumar bn Khataab buu yimid oo amiirkii mu'miniinta ah. Markaasuu ya amiira almu'miniin, ugaadhaasaan dilay, maxaa laygu leeyahay? Cumar bn Khataab radi allahu canhu saxaabadii mid ka mid ah, saxaabadii nebiga, ayuu ku yidhi: yaa fulaan, haye wax dheh. Saxaabigii deetana xukunkiibuu sheegay, taasaa ku waajibaysa. Markaasuu yidhi: nacam, waa sidaa, war saasaa lagugu leeyahay, sidaa yeel. Markaasuu yidhi: wallahi amiirulmu'miniinkii masaladaydii waa garan waayey ilaa iyo uu u baahday inuu qof kale weydiiyo. Sidii Ilaahay baday unbaa yeeli, waxba kol haddii isagiiba uu garan waayey. Markaasuu yidhi: yaa jaahil, sidaa ma ahe, Ilaahay baa wuxuu leeyahay laba waxa weeyaan ha xukumaan, yaxkumu bihi dhawaa cadlin minkum, laba waa inay xukumaan ugaadha waxa ku waajibaya. War mid waa aniga, midna waa saxaabiganoo xukunkiibaa labadaasi waxa weeyaan sidaasi yeel. Marka qofkii caamiga ahaa markuu arka sheekhiyo ama wax lagu qabsaday ama cid kale wax weydiinaya, in markaa makaanadiisii iyo waxa weye qadarkii oo mudnaa uu sii waayay ayaa dhici karta. Waxaa la doonaya markaa taalibulcilmigu inuu isku dayo sheekha si markaa waxa weeyaan latifan oo waxa weeyaan cibaaro iyo weer wanaagsan ah iyo goob wanaagsan inuu ku weydiiyo. Oo markii maalan dadkii ay tagaan oo kale uu ku yidhahdo: sheekh, miyaanay sidaa iyo sidaa ahayn? Ama sheekh, arrinta taa iyo taa ka waran. Sidaa hadda maaragtay waxa Ibnu Wahab inuu ahaa baan jeclahay ninkii Imaam Maalik raximah allahu tacaala xadiidka ku baraarujiyey. Taas waa laga rabaa aalibulcilmiga. Waxaa laga rabaa aalibulcilmigu sheekhiisa inuu u duceeyo. Culamada inaan u ducaynaa laynaga doonaya. Weli saq dhexe habeenkii markaad salaatuleyl haddaad u kacdo, intaad u kacdo sheekhaaga ma u ducaysay? Ilaahay ou dembigiisa dhaaf, Ilaahay ou ka jazaa'isay waxa wanaagsana uu noo galay. Weli ma samayseen? Rag badani ma sameeyaan, soo ma dee? Lakiin dadkii wanaagsanaa way samayn jireen, dadkii cilmiga qadarinaya way samayn jireen, dadkii uu cilmigan iyo aqoontani ay ku weynayd saasay yeeli jireen. Imaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala, Shaafici baa sheekhu ahaa. Wuxuu yidhi: 30 sannadood salaatuleyl umaan kicin haddaanu kaco Imaam Maalik, Imaam Shaafici baan u duceeya. Hadda habeen walba wuu kici jiray, la soco Imaam Axmed habeen walba wuu kici jiray, 300 ragcadood buu tukan jiray salaatuleylka intii aan la garaacin. Markii la garaacayna 150 buu ayay maarata wirdigiisu noqday. 30 sannadood habeen walba markaan salaatuleylka u kaco yaan u duceeyaa buu yidhi, Imaam Shaafici baan u duceeyaa buu yidhi. 30-kaa sannadood markuu hadalka lahaaye, dee intii dambuu sii noolaanaya inuu sidaa u waday baa laga yaaba. Innagiina waxaa laga yaabaa dadkii waxayna soo baray habeen qura intaynu gacmaha sare u taagno, Ilaahayow hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, raggaasaa waxay soo baray, wanaag bay waxa weeye ay ii galeen, gallad bay ii galeen, Ilaahayow abaalmarin wanaagsan si, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, ma odhanayno. Aawi markaa qadarinta cilmigu inuu wax ku siiyeyba kulama ah. Markaad saragtaan uba sala waa macallinkaygii. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu baa layna yidhi. Qofkii wanaag kuu gala u abaalgud, haddaanad u abaalgudi karaynin u ducee. Haddii ducadiina lagaa waayo ka war, dee qiimeyn iyo qadarin sheekhaagaa u maadgelin. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inuu kusoo khatimaynaa cilmigii markii aad barato oo sheekhii uu ku baro, adigoo intaasoo dhan samaynaya, u ducaynaya, markaad wax wanaaggiisa sheegaya, intaa aynu soo sheegna o dhan ku dhaqmay, ayaa haddana waxaa lagaa doonayaa cilmigii uu ku baray inaad sii faafiso, aad isagana u tiiriso. Sheekh hebel baa sidaa igu yidhi, sheekh hebel baa masaladaa ii sheegay, sheekh hebel baan masaladaa ka bartay, kitaabkaa sheekh hebel baan ka bartay, Ilahay ka jazaa'i siiya, isagaa noo akhriyey. Haddaad qariso oo aanad sooba hadal qaadin dadkii ad wax ka baratay, dee waxa weeyaan waa nooc min aljafaa, waa qallafsanaanta iyo xidhiidhin la'aanta ayay markaa ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo. Wajazaakum allahu khayran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican idin dhegaysanayseen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين.